Wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo wax dembi ah ku weysay agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan gaar ah ka yeelan doono xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay buuxiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xilli saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa kooxda.
Shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo dalalka Afrika oo si rasmiya uga furmi doona halkaasi, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wado inuu halkaasi ka jeediyo khudbadda uga hadlayo xaaladda Soomaaliya.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Diinsoor ee gobolka Baay.
Shiinaha oo beeniyay in Ruushka uu ka taageerayo dagaalka uu kula jiro dalka Yukrein.
Iyo Hindiya oo ay ka socoto tirinta codadka doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegantahay 4-ta bisha lixaad 2024-ka. Waxaa maanta si wada jira idinkugu waramaya anigoo Qafaar Xuseen ah iyo Maxamed Ayaanle. Qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka faahfaahsan haatan kusoo dhawaada.
Hagaag, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa wax dembi ah ku weysay agaasimayaashii hore wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer oo sii horreysay ay kasoo muuqdeen maxkamadaha kala duwan ee dalka, sida Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo sidoo kale Maxkamadda Racfaanka Gobolka oo maanta go-aan kama dambeysa kasoo saartay. Siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Maxkamadda Racfaanka ee Gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay xukunka eedeysanayaal horey xeer ilaalintu ay ugu soo eedeysay musuq maasuq. Raggan oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar ayay sheegtay in ay maxkamaddu ku weysay dhammaan eedeymihii musuq maasuq ee xafiiska xeer ilaalintu uu kusoo eedeeyey. Labadan mas-uul ee maanta dembiga lagu waayey ayaa horey usoo qabtay xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana horey sidaan oo kale dembi ugu weysay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ee gobolka ayaa 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsanaa shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Siciid Cali Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xukunkan.
Maxkamaddu markay aragtay in xafiisku uu keliya ka rafcaan qaatay eedeynta lidka ku ah labada eedeysane ee kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar, lana xiriirta qodobka 282 ee xeerka ciqaabta ee ah in ay soo gudbin waayeen xogta dembi ka dhacay xafiis ay ka howlgelayeen, eedaasi oo ay Maxkamadda Gobolka Banaadir ku weyday. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku sheegtay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 1044/2023. Waxa ay jebisay qaybta la xiriirta kuwaayidda dembiga eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin. Waxa ay eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin Ibraahim, kuna eedeysan qodobka 241, ku heshay dembiga ku xusan qodobkaasi. Waxa ay dembiile Cabdiwaaxid Muxsin ku xukuntay 3 sano oo xariga. Waxa ay ku ayiday Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybta kuwaayidda dembiga ee eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa ay Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobka 282 xeerka ciqaabta ku weyday dembiga ku xusan qodobkaasi. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2024-ka. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uu furan cabasho waafaqsan sharciga. Fadhigii maanta oo ujeedadiisu ahayd ku dhawaaqista xukunka maxkamaddu ka soo saartay galka sumadiisu tahay 114/2023, intaas ayuu noogu dhan yahay. Fadhiguna waa inuu xiran yahay.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe dhegaysanaysay eedaha la xiriira musuq maasuqa, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalintu uu hor keenay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaara ka yeelan doona xaalada siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, sidoo warkaani ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inuu kulan gaara ka yeesho xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni ee Soomaaliya, iyadoona warbixin laga dhageysan doono sihayaha ereyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulankan ayaa dhici doona 24-ka bishan Juun, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta X ee hore loo oran jiray Twitter ee xafiiska arrimaha siyaasadda iyo nabad dhiska ee Qaramada Midoobey. Kulankaas ayaana kusoo beegmaya iyadoo dhowaan Soomaaliya ay codsatay in la xiro xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, arrintaas oo aysan Qaramada Midoobey soo dhoweyn. Soomaaliya ayaa u tartamaysa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa doonaysa in wax laga bedelo wada shaqeynta Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in la joogo wakhtigii xoojinta awoodda hay'adaha dowladda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo shalay u ambabaxay dalka Maraykanka, ayaa Soomaaliya ugu qaybgelaya shirka UN-ka, isagoona taageero u raadinaya in Soomaaliya ay ku guuleysto kursiga Golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa inta badan waxay ka hadlaan islamarkaana kulamo gaara ay ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo markaas diiradda saara arrimaha ugu waaweyn ee taagan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay buux dhaafiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa kooxdaasi, siduu warkan kusoo diray wariyaheyna Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq aad u xooggan ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee arrinkaasi ay ka hadleen, waxaana ay sheegeen in habisanaan aan la dareemin inta badanna la bilaabo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Xawaadley, Xanafi Sheekh Isaaq, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u diyaarsan yihiin sidii xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqa ka wadaa deegaano hoostaga degmada Xawaadley, gaar ahaan deegaanada Shallow, Dhagaxow iyo deegaanka Farbaraki, halkaasoo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq aada u xoogan ay ka wadeen halkaasi. Waxaana haatan jirta in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka saraakiishooda ay ii sheegeen inay wadaan qorsho arrinkaasi looga hortegayo in weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka soo qaadaan deegaanada haatan dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Deegaanada ay soo buuxdhaafiyeen way jirtaa, gaar ahaan tuulooyinka iyo Aqle iyo Shanlow iyo Dhagaxow, intaba waa ku sugan yihiin. Waxaana nabadiidka ah nidaamka ku jiri ama istaraatiijiyada in laga saaro aagaas. Haddii nimankan dhaqdhaqaaqooda aan lala soconin, waxaa muhiim ah in ay wax badan ay ku dheeli doonaan ama wax badan ay haleynayaan. Haddii lala socdo dhaqdhaqaaqooda, waxaad dareemaysaa inaysan tallaabo soo qaadi karin. Ummadda ku dhex jira, shacabka ku dhex leh sirdoon. Marka waxaa is leeyahay haddii dhaqdhaqaaqooda lala socdo, inta badan caqabadooda way yaraanaysaa, laakiin haddii aan dhaqdhaqaaqooda lala soconin, waxay samayn doonaan fal intaas ka baxsan.
Deegaanada dhacaajiinka webiga degmada Xawaadley, deegaanada ku dhow dhow ayaa waxaa maamula dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay dhowr jeer sheegeen in weerar ay ku qaadayaan si halkaasi ay ugu saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab xubnaha ka tirsan ee halkaasi ku jira. Waxaana sidoo kale dagaalamayaashan haatan dhaqdhaqaaqa ka waday maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay weli saameyn ay ku leeyihiin waddada xiriirsa degmada Jowhar iyo Balcad, halkaasoo aysan adeegsan karin gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle, taasoo ay weerar gaatin ah ay ku qaadaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo dalalka Afrika ayaa si rasmi ah u furmay, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shirkaasi ka jeedin doono khudbada uga hadlayo xaaladda dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo dalka Koonfurta Kuuriya uga qeybgalaya shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika si rasmiya u furmay. Shir madaxeedkani u furmay Kuuriyada Koonfureed iyo madaxda Afrika ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasi oo dhinacyadu ay diiradda ku saari doonaan xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika. Labada dhinac waxay sidoo kale ka wada hadli doonaan siday iskaashi xoogan uga yeelan lahaayeen arrimaha ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo saameynta isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu galabta ka jeediyo shirka khudbad xasaasi ah oo kaga hadlayo arrimo badan oo ay ka mid yihiin fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo dadaalka dowladdu ay ku bixinayso dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Xamse Cabdi Barre ayaa muddada uu ku sugan yahay Kuuriyada Koonfureed kulamo gooni ah kula qaadan doono madaxda ka qaybgalaysa shirka oo uu kala hadli doono xaalada guud ee Soomaaliya.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay saldhig ciidanka dowladda ee ku lahaayeen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ee weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda, gaar ahaan xero koowaad ee degmada Diinsoor, waxaana halkaas laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona warar dheeraad ay kasoo baxayaan dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaq rasaas labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarka ka yimid dhanka maleeshiyada Al-Shabaab, halkaas inay ku jibiyeen. Sidoo kale saraakiisha waxa ay hoosta ka xariiqeen inay wadaan howlgalla kalan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay faahfaahin rasmi ay ka bixin doonaan khasaaraha kooxda Shabaabka oo lagu gaarsiiyey dagaalkaas. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab war ay ku daabaceen barowda internetka ayay ku sheegay in halkaas ay kula dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxay kooxdu sheegeen in ay dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwo kalena ay dhaawac u geysteen, sida hadal ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo sheegashada kooxda Al-Shabaab aan si rasmi loo xaqiijin karin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weeraro kala duwan ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobolada dalka.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka caalamka. Guddiga doorashada dalka Hindiya ayaa wada tirinta codadka doorashadii ugu weyneed caalamka uu dhowaan ka dhacday dalka Hindiya, iyadoo walaac ay qabaan xisbiga haaya talada dalka Hindiya ee BJP magaciisa loosoo gaabiyo. Xisbiga talada dalka Hindiya haaya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa wajahaya culeys kaga imaanaya xisbiyada mucaaradka oo qaarkood samaystay isbahaysi siyaasadeed si ay meesha uga saaraan aqlabiyadda xisbiga BJP oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Modi. Marka ay dhammaato tirinta codadka guud ee doorashada ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo natiijada doorashada dalka Hindiya ka dhacday, waxaana haatan inta la tiriyey codadka hogaaminaya xisbiga BJP ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya.
Ugu dambeyntiina, xukuumadda Shiinaha ayaa beenisay in Ruushka ay ku taageerayso dagaalka uu ka wado Ukraine, iyadoo sheegtay in Shiinaha uu doonayo in xal laga gaaro khilaafka Ruushka iyo Ukraine. Afyeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo lagu magacaabo Mao Ning ayaa sheegtay in xukuumadda Shiinaha ay dooneyso in nabad lagu dhameeyo khilaafka militari ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine. Hadalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa kusoo aadayay xili madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu Shiinaha ku eedeeyey inay Ruushka ku taageerayaan duulaanka lagu hayo dalkiisa.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.